Markii uu soo dul istaagay taayirka gaadhigu maray oo si xun u dhaawacan oo wada dhintay oo calooshu daba taallo. Wallaahi saacad waxaan arkayey, xataa waxaan arkayey wuxuu ii sheegay odaygaasu qisa xanuun kulul. Wallaahi aad ayaan uga xanuunsaday oo qalbigu iiga dhaqaaqay. Wuxuu ii sheegay odaygu inuu adduunyo lahaa 20 neef.
Reerkii xoolahan lahaa saaka waxa uu waagu u baryey iyagoo hantile, balse saacada kadib waxay isu beddeleen dadaan xoolo lahayn.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa jidka isku xidha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jidkan u dhexeeya labada magaalo waxaa hadda gaadhi ku jiray 20 neef. 20-ka neef ayaa waxaa watay reer Geediya. 20-kii neef ee reerkaasi wateenba waxaa jiray gaadhi. Waxaa xusin mudan in dadkii xoolahan lahaa amba xoolahan ay ka dhinteen aanan goobtii ugu tegin, balse waxaanu la kulannay inaan lagu magacaabo Jilaa Janis oo ahaa dadkii goobjoogaha u ahaa dhacdadan markay dhacaysay.
Halkan waxaa ka dhacay shil gaadhi baa ka dhacay. Shilkaa gaadhigi wuxuu ahaa gaadhi booyada oo xawaaro dheeraynaya ku soconaya ayaa halkan ku laayay adhi. Adhigaa uu ku laayay 20 neef ayay ahayd tiradiisu. Markaa reerku waxaa reer reer guuraaya oo ka soo guuray dhankan Hawd, ka soo guuray una sii jeeday dhanka waqooyi. Markaa shilku wuu nala kulmay. Anugu waxaan ku sugnaa goobtan ku sugnaa, goobtanaan joogay, waana la kulmay odaygii adhiga iska lahaana waan la kulmay. Wuxuu ii sheegay odaygaasu qisa xanuun kulul. Wallaahi aad ayaan uga xanuunsaday oo qalbigu iiga dhaqaaqay. Wuxuu ii sheegay odaygu inuu adduunyo lahaa 20 neef, uu lahaa 20 neef. Markaa 20-kaa neef uu la doonanayay quud ay cunaan, maadaama dhulkii abaara ay ka jiraan oo dhulkii aad arkaysaan siduu yahay. Waxa uu la raadinayey isagu wuxuu helay iska daaya horta inay xooluhu wax helaan ay cunaan. Markaa anugu markii aan sii eegay waxaa arkay xoola neef la iibsaday inaanu ku jirin oo laga yaabo xagga duruufta reerka dhib badan ay magaraysaa maciishadooda ay ka ahaan karto. Markaa markii aan waraystay wuxuu idhi adduunyo 20-ka neef baan lahaa. Markaa waxaa noo yimi markii dambe gaadhiga shilka cabira ee taraafiiga iyo qoladii gaadhiga shaambooga a lahayd. Markaa markuu jiidhay, markuu gaadhiga shaambooga jiidhay muu istaagin, toos buu socday. Wuxuu tegey goobta ugu dhow, goobta ugu dhow buu tegey, goob amni, goobta ugu dhow wuxuu tegey saldhigga, wuxuu tegey kantaroolka magaalada Awbakradluu tegey. Halkaasuu sheegay inuu xoolo soo laayay. Markaa gaadhiga dhibaato badan baa qabsatay gaadhiga. Gaadhigu xawaare aad u dheeraynayuu ku socday. Islaam baa waday adhiga. Islaanta adhiga waday waddada waxay soo gashay haadka midig bay soo gashay. Waddada waxay ka taagnayd haadka midig, adhiguna wuxuu marayay markaas haadka bidix ayuu markaa ku wada sugnaa adhigu. Gaadhigii markaa waxay noqotay gaadhigii inuu dhaco, waddada ka tuuro iyo inuu islaanta jiidho. Markaa wuxuu ku beegay gaadhigii, adhigii buu ku beegay. 20-kii neef midhkamuu sii dayn. Sida wada arkaysaanna 20-kii neef waddaday garab yaallaan. Markaa odayga waxaanu ka arkaynay wallaahi arrin aad u xanuun kulul baanu ka arkaynay. Markaa waxay ku dhahdeen waanu ku soo siin doonaa lacagta inaadna raacdaanu jeclaan lahayn. Dabeetoo wuu isdhaafay, wuxuu soo dhaqaaqay xagga laamida, isaga laftirkiisa gaari kala jiiri gaadhayba waddada marayay. Shaarkanu soo qabannay, dib baanu soo joojinnay, wuu yaro khalkhalay. Markaa mar walba waxaad arkaysay ninkii inuu ka samri waayay adhigii, adhigiyo meyduu ku soo socday. Eeg, adhigi waa meyd, uu iskaga tegay inuu ragga la xaalo weeye, laakiin wuxuu ku soo socday adhigii buu ku soo socday. Markaa qolada gaadhiga leh iyo odaygu aad bay isu jafayeen. Wuxuu lahaa magaaladan kaa soo siiyo inaanay waxba la ahayn 20 neef, laakiin dowladda gacanta hay gelinina aynu heshiino. Odayguna markaa lala talinayo lalahaa waa lagula meeraysan karaa, 20-kaaga neef muran bay geli karaane dowladdu gacanta kuugu hayso.
Gaarigu markaa noocuu ahaa?
Gaadhigu waxaa gaadhi booyada noocan biyaha qaada, shaambo la yidhaahdo, dheeraynaya, xawaaro dheeraynayana ku soconaya buu ahaa. Ayuu ahaa.
Laakiin wax dadoo wax ku noqday amba gaadhigoo wax noqday ma jiro, waa xoolahaasun.
Ma jiro. Darawalku saddex masaleba aad buu ayaan anigu halkan waxaan leeyahay darawalku aad buu fiican yahay, maadaama tegey goob dowladda uu gacanta uga geli karo, uu sheegay inuu shil galay oo uu abbaaray.
Shaafici Shaaciye, Saab TV.